Dowladda Kenya ayaa si weyn uga carootay qarax khasaare dhaliyay oo ka dhacay magaalada Mandheera, iyadoo saraakiisha ammaanku ay markii ugu horreysay eedda qaraxyadan dusha ka saareen dowladda Soomaaliya. Saraakiisha sarsare ee dhankaas iyo waddanka Kenya ayaa baaritaano degdeg oo ay sameeyeen waxay ku sheegeen in hay'adda sirdoonka Soomaaliya ay wax ka ogeyd qaraxyada ka dhacay magaalada Mandheera, islamarkaana ay u soo arkaan in loo soo waariday qaraxyo kala duwan oo halkaas ka dhacay. Kenya waxay sheegtay in waayihii dambe xiriir wanaagsan ay la lahayd dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase taas beddelkeeda ay hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo wax ku oola, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ninka xilligan hoggaaminaya iyo Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in uu jiro wada shaqayntaasi cid ku dhibaatoonaysa oo Kenya. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa uguna habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii si toos ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda. Sirdoonka Kenya ayaa waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan isku milan xad dhaaf ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegtay markii hore in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ka wada shaqayn jireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qaabka loo soo afjari lahaa, balse waxay sheegeen bilihii ugu dambeeyey in ay dareemayeen inuu jiro isfaham u dhexeeya hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dhankaas iyo dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab xiriir la leh. Ugu dambeynna, hay'addan sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxay noqdeen kuwo isku dhow oo wada shaqaynaya, islamarkaana si weyn u wadaago xogahooda iyo howlahooda kala duwan ee mar walba saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan xoojinayaan, bannaankana soo dhigayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaana waxay bannaanka soo dhigayaan in mar walba lama huraan ay tahay in ay meel marshaan, islamarkaana ay qaataan go'aanadooda iyaga oo gudanaya waajibaadkooda kala duwan. Xaaladaha ayaana bannaanka soo dhigaya in marba marka ka dambeysa ay noqonayaan kuwo si dhab ah uga fakaraya qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimaha muhiimka ah ee horyaalla ayaana soo bandhigaya in uu jiro isfaham darro dhinacyadan u dhaxaysa. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin eedan, waxayna u muuqataa eedan inay tahay mid aad u culus oo lama huraan noqonayso in dhinacyadan ay meel mariyaan, islamarkaana ay ka jawaabaan dhammaanba go'aanadooda. Xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ayaana sidoo kale bannaanka soo dhigaya inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa si tallaabooyinkaasi ay u noqdaan kuwo inta badan bannaanka soo dhigaya awoodahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa waxa ay u muuqdaan in aysan marnaba jirin iskuday dambe oo heshiis dowladaha Soomaaliya iyo Kenya lagu dhex dhigayo, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan, bannaankana soo dhigayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Sirdoonka Kenya eedaha rasmiga ah ee ay jeediyeen waa kuwo u baahan In si dhab ah ay uga fakaraan iyo sidoo kale in ay marba marka ka dambeysa xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay bannaanka soo dhigayaan awoodaha iyo tillaabooyinka sirdoonka waddanka Kenya. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto eedaha kala duwan ee muhiimka tahay in ay si dhab ah u qaataan, ayaa waxay muujinaysaa inay sii xoojinayaan hadba go'aanadooda iyo sidoo kale waa qorshayaashooda kala duwan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in sirdoonka Soomaaliya aysan wax xog ahaynin. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya hay'adaheeda muhiimka ah ayaa mar walba ay muhiim tahay in ay jawaab cad ka bixiyaan dhinacyada kala duwan saameyntooda iyo sidoo kale tillaabadooda. Waxaana ay sidoo kale tani ay muujinaysaa in aysan jirin wax dambe oo isagu hadhay. Dowladda Kenya in eedda intaas la-eg ay u jeediso dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay tahay wax ay ka aragtay dhanka dowladda, islamarkaana ay u arkaysay in ay fursado kala duwan uga samayn karto xaaladdan iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan, si taas ay u noqoto in ay qayb weyn ka qaadanayso dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimaha muhiimka ee horyaalla dhankaas iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa waxa ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ay dhinacyadu isku fahmi lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Dowladda dhexe ee dalka ayaa markan waxay u muuqataa inaysan u diyaarsanayn inay ka jawaabto warka iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray Kenya. Haddii ay ka jawaabi weydo, waxay tani fursad u abuureysaa dhinacyo kala duwan oo inta badan sheegi jiray in sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku milmeen, islamarkaana uu jiro isku dhex milan si weyn u sii badanaya, bannaankana u sii baxaya, tan oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa waa tallaabada ugu muhiimsan iyo sidoo kale qorshaha ugu macquulsan uu ahaa inay ka fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Dhinacyadan ayaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn isugu fahansan marka laga hadlayo eedaha ay isku jeedinayaan, balse waxaa sidoo kale jirtay in tani ay ahayd mid si dhab ah uga fakeraysa qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaa waxay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa lagu jiro xilli iyo sidoo kale waqti dowladda Kenya ay kusii dhiiranayso in Soomaaliya eeda noocan oo kale ay u jeediso. Dad badan ayaana waxay u arkaan haddiiba dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay aqbasho eedaha noocan oo kale ah in ay noqon doonaan kuwa si dhab ah bannaanka usoo dhiga awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kale, meeshana ka saara caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo Kenya. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.